Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Ballon d'Or iyo Lamine Yamal, finalka Ronaldo iyo Yamal. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeya kaliibsiga Manchester United, City, Liverpool, Real Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Ciid wanaagsan asxaabtahay, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Cayaaruna waxaa ugu weyn habeenka Raphinha ayaa la siiyey xidiga ugu fiican seasonka ee La Liga. Haddii da'yarka la siiyey saacadii ugu dambeeyey Lamine Yamal, xidiga ugu fiican seasonkana waxaa la siiyey Raphinha. Ila Raphinha season cimadiisa aan la haysan karin maanu ahayn. Waliba Romario Maali wuxuu mataqaanaa, anugu Ballon d'Or waxaan sii lahaa Raphinha, sababtoo ah goolal badanna waa dhaliyey, goolal muhiimna waa dhaliyey runtii seasonkan. Marka isagaa loo doortay xidiga ugu fiican seasonka La Liga. Micnaha keliyaan waxaa la yidhi keliya gool intaadu qaado, ninkan waxaan ahayn abaalmarinta laguma cimaamadayo. Daayirkan waa tii la siiyey Lamine Yamal oo xalay wacdareeyey. Season fiican buu ninkan u qaadanaya isna, waana sababta ciyaaryahanada qaar saacad ugu dambeeyey oo Spain ay dhahayeen waa in Ballon d'Or la siiyaa Lamine Yamal. Olola ay bilaabeen muujida iyagana yaa timaal wad ciyaartoyga Paris Germany iyo olola ay bilaabeen iyo madaxda oo ay ugu ololeynayeen Cusmaan Dembele in la siiyo Ballon d'Orku. Spain middaa ay bilaabeen. Marka wiilkan caadi maano, season fiican buu ku jiraa, 55 ciyaarood, 18 gool uu dhaliyey, 25 uu caawiyey, 55 ciyaarood. Macnaha taam ahaanshiisa ciyaaraha bilaa dhaawac weeyaan runtii. Mar badan mar yar buu seasonkan maqnaa, way Barca xataa indhaha mirig mirig ka siisay. Marka 18 gool iyo 25 caawin innaba caadi maahan yaa. Marka ninkan waa ninka saacad ugu dambeeya xataa la yidhi waa ninka ugu qaalisan iminka maldaariga, ka qiimo badan cid kasta oo kubadda cagta ciyaara. Waa 400 oo milyan ayuu ninkan yahay qiimihiisa suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Weliba saacad ugu dambeeyey ciyaaryahanada Spain sida Mikel Merino waxay leeyihiin shaki la'aan, ka war warka meeshuu gaaro, shaki la'aanay leeyihiin Ballon d'Orka waa Lamine Yamal. Ka warne marka Cusmaan, macnaha idinka ciyaarahan hadda ninkan uu rabo inuu ku guuleysto easy umalaynaysiin, easy maahan. Nation League ninkan hadduu dafo war waa jiraa. Marka waxa weeyaan ninkan xalay qolyaha Ballon d'Orka bixinaya maskaxdooda jam ayuu ku furay. Doorashada Ballon d'Or wuxuu ka dhigay, yacni qolyaha dooranaya maskaxdooda mid culus buu ka dhigay runtii, oo yacni hadda go'aan deg deg ma gaari karaan. Ya waxay leeyihiin cunug yar, laakiin markay is dhahaan Cusmaan ku cumaamada ku tuura is leeyihiin, ay ku tuuraan is leeyihiin mataqaanaa, laakiin cunug yar oo 17 sano jir, laakiin saan dhan oo cumaamadan ya hawshii dadka laba weynka qabanaya, laakiin ya maskaxdooda jam ayuu ku furay. Maalin Sacuud wuxuu yidhi mataqaanaa, mar wax laga weydiiyey Ballon d'Orku ayaa oo la weydiiyey, wuxuu yidhi Lamine shaki la'aan buu yidhi asagaa iskale sanadkan in Ballon d'Or ku guuleysto leeyahay runtii. Marka ninkan final game waa kulanka Portugal iyo ninkan, hadduu ninkan geedka dafo waxa weeyaan kab weyn oo taariikh ayuu ninkan gashanaya. Weli taariikhda ma dhicin 17 jir Ballon d'Or in la siiyo, weligeedna cidna ma qaadi doonto, da'daasna kuma qaadi doonto. Ya Barcelona si loo joogaba ya markaas tiraahda nimanka u dhamaatay, balaayo un ka soo dhex baxaysa. Hadda ka hor berigii ay Madrid dhisnayd oo weynka ahayd, laacibiinta lacag badan lagu isbendhigareynayay, Ronaldinho keensadeen. Waa adduunku waa ku joogeen waqti dheer. Ronaldinho, Dinho, Ronaldinho, oh Diniya sii baxay. Markuu sii baxay Messi dhabar ka dharbaaxay. Messi 2008-dii ka soo bilow waa ku soo moodmoodeen ilaa hadduu keenay, oo intaas sano ay asaga mucjisadiis ku madax degsanayeen, asaga ay mucaaradka yacni fagaaraha ay uga hortagayeen, ay ku faani jireen runtii. Haddana markii Messi waayihiisii dhammaaday, cunugaana haddana meeshan ka soo galay. Daacadii waxa weeyaan mararka qaar waxa weeyaan qofka waxa weeyaan oo mucaarad ah waa guryo maada adag, wuxuu isleeyahay warniyo waxaan balaahiyaasha intay ka keenaan waxaan ya sanad intaasoo sanaba hal mid bay nagu mashquulinayaan. Ya waqtigii Dinho mudday Barcelona magacna Banonigas Dinho, Ronaldinho, o nin weyn buu ahaa oo xirfadiisa weyn buu ahaa. Waa ku moodmoodeen magaalkan waa ku haysan jireen, magaalkii fagaarayaasha way ku haysan jireen daacaddii. Kadib Messi ilaa al'aanay ku haysteen. Marka waxaa la is dhahaa ye Messi waa baxaye, kuwan waa u dhamaatay, waa ajaran yihiin ya. Kadibna cunugaana soo baxay Ballon d'Or. Marka shaki la'aan bay leeyihiin ciyaartoyga Spain isagaa iskale. Waa tuu Lamine Sacuud ma yiri macnaha mataqaana haddii Ballon d'Or lagu siina hal ciyaarood ya Radian ah wuru ciyaarta ka hor Faransiiska dad ciyaartan go'aaminaysiin Ballon d'Orku Radian ah waa tuu lahaa runtii, waan u qabatay ka war. Waliba dabaaldegii Ronaldo la sameeyey ciyaarta markii oo goolka oo labaad u dhalinaya runtii. Dad ciyaartoy badan baa Ronaldo ku dayday oo runtii boorka xayisiinta ku fariistay, xalna kabtii Ronaldo caadi loo gashtay. Ya waa iska faraq cunug dhiblow ah. Sacuud dambe waa la weydiiyey Ronaldo ka hor imaanaysa la riyay, waa la jino yiri, laakiin hawshiidan ka qabsana war weynaa. Ya marka waxa weeyaan.
Calaa ayi xaal, Lamine waa ti midda kalena ma ogtahay, xirfadiisana ma baraxsana, waa saafide. Ya waa laga yaabaa adi inaad cogaa is tiraahdo waa cunugan waa iska ninikiyaa, waa warbadan dadka, waa macquul inaad dhihi karto, laakiin xirfadiisa xirfad Messi waa ma baraxno. Cunugan biyo laguma shubin, gas laguma siin biyaan ku yiri, dadkas u wada gedina mujidaa. Theo Hernandez xalay meel intii ninka intuu qaban waayo asaga dhanba wuxuu bliis iga istaag, iga istaag buriyo, caadi u qabtay, iga istaag buriyo meeshan. Xataa Boro xataa laba nin buu isku yacni Borno ku kor dhacay, kana waa daf ayuu Bruno la dhihi gaaray mugtahay, ninkan dhexduu ka qabsaday. Ma jirto, easy maahan canugan yar si lagu celiyaa. Ninkii baabanu iska saaran yahay runtii. Ya fiiri intaan jeer wayaan ka war uu garaacaya ka war. Waa kulankiisa lixaad isku xiga oo Mbappe ka fiicnaanayo. Taageerayaasha kubadda cagta waxay bilaabeen taqaan, waxay leeyihiin Mbappe Ballon d'Or, Mbappe World Cup xataa kuma guuleysan lahayn bay leeyihiin runtii, haddii macnaha Yamal uu macnaha koob adduun ciyaari lahaa, ilan wuu ka hor imaan lahaa, saan uun baana loo garaaci lahaa bay leeyihiin runtii. Marka Mbappe dhibbana ayuu u noqday cunugan Lamine Yamal ah. Calaa ayi xaal, midda kale qolyahan xataa ayagu Portugal xataa waxay leeyihiin maxaa Fatini maxaa diidaya tababaraha. Waxaan arkay xulka Portugal Martinez isna wuxuu laa mataqaanaa yaa wuxuu u qalmaa wuri sanadkan wuxuu sameeyey kadib jaa'isada Ballon d'Or. Marka Ballon d'Orka adiga waxaa umalaysaa mataqaanaa adiga shashableysaa loo baahan yahay, adiga wax garansiya ma jirto, macnaha si loo kala war badan yahay lewa bahasha macnaha mararka qaar. Marka waa ka Cucurella Cusmaan aad u daba dhigtay, markaasna waa Eurogii, xalina waa ka Nation League. Cucurella mugtahay no jabhad waade ninkan khatar waa yaa bebel lagu agmari karo, waa dagaalama Cucurella. Marka intaa waa intaayo. Marka Lamine Yamal Spain ciyaartoygoodu in waxay bilaabeen olola ay ugu ololeynayaan in Ballon d'Orka ninkan Lamine la siiyo. Taa waa taa. Warar hadda inta aan ku arkayo horena u diyaari baa jir runtii, meel kasta aad loogu qorqorayo. Waxa weeyaan Arsenal caawa warkeedu waa bilowday oo ku aadan arrinta Benjamin Sesko. Yaa already waxaan inta ugu arkay runtii in wadaxaajoodka Sesko Arsenal markaan ay bilowday runtii, oo Arsenal beri ugu dambeeyay xoogaa kor ay ka eegeysay, laakiin hadda markaan waa gashay yaa ku tiimba waa macnaha waxa weeyaan waaba gashay arrintaane ku tiimba waa macnaha. Arsenal waxay tiri kan ku kharash beel kanay rabaan Arsenal. Yaa marka inkastoo kan kale uu gool badan yahay, laakiin kan waxay horyaal weyn buu ka ciyaaraa. Sesko way qabaa mugtahay cunugan u jiran yihiin weligood saasay sheegi jireen. Marka waxaa uu leeyahay hadda wadaxaajood waxaa bilaaban dhammaan qaybaha dhan. Arsenal waxay wadaxaajood leelanaysaa ciyaartooga iyo kooxdaba. Ya marka ilaa hadda waxiis lama gaarin, laakiin Arsenal already way bilowday runtii. Intan waxaan ku arkayaa inay wada qorayaan ay leeyihiin runtii. Ya Arsenal kala fadhigooda ayaa bilowday runtii, ugu xaajoonayaan Sesko. Ilaa hadda Arsenal dalab rasmi mana dirin, macnaha lacagii wixii lama dirin, laakiin Arsenal warkeeda waa cadaysatay. Waxay iska khariisaba Arsenal dhudhuumataba miiska wada halkay joogtaa caawa. Sesko marka waa serious arrinkiisa runtii. Marka warkaas ayaa habeenka ugu weynaa suuqan arkayay runtii. Waliba waxay isla sixdeen ilaa 2009 ninka la yihahdo Gabriel, difaac culus weeyaan ninkan oo aan caadi ahayn weeyaane. Sidoo kalena ma ilaawi kartid Gabriel berigii Onanaha fataalka ah ee Manchester United u ciyaara uu yacni yiri inuu ninkan ka cabsiyo buuri, macnaha wuxuu yiri mataqaanaa goolhayaal moogtahay 2 kulaad 2 kulaad 5 la maraa moogtahay sidaas lama rabo moogtahay. Onana waxa weeyaan kibir oo kibir ku jiro Onana waxaad leedahay yaa u noolaan lahaa Onana koox fiican haysa lahaa walaalo, waa la iska kala bixi lahaye yaa walaalo ma noolaan lahayn ka war. Onana bootadiisa looma dulqaadan karaan wuri. Onana koox haysa lahaa waa iska kala bixi lahayn, saxaawo bereen iska fal lahayn. Asagoo koox zero la joogo hadda oo naf ku jirin ayuu saas u booteynaya. Dulfiir maalintan wuxuu yiri mataqaanaa ninkan wuxuu yiri mataqaanaa yaa rigoorada inta iga dhalinaysaa wuri, macnaha inuu ninkan ka cabsiyo yuri boosku asaga sheegto yiri inta iga dhalinaysaa wuri, ninkan inuu khalkhal yuri isla meesha laga dhaliyay, isla meeshaan ka dhaliyay macnaha. War inta waxaa kugu dheer ninkaas fataal weyn waa maalintan Mbeumo goolkiis wuxuu ugu soo tagay feer shuqulayskiisa feerikaar kayaa u noolaan lahaa adiga war kan looma noolaan lahayn adiga kan looma noolaan karo. Hadda Manchester waa raacday rabtaa goolhayaal bay doontaa, xataa Martinez goolhayaal kale ku maqan yihiin. Cunugeen waa shuqulaan, waxay leeyihiin adduunka macnaha mataqaanaa waa waxaa ka jirto waa la isfuquuqaa cunugeynaba hadiiba ay Manchester is hayaan weli ay saas farax ugu qaadeen niyo adduunka waa kasoo dhamaanaysaa bahasha. Ninkaana loo dulqaadanayaa goolkiis wuxuu ugu soo baxay si uu bulisioonka habka u tuura ugu sharxo Mbeumo. Hadda isku kooxayna qorbaan be ya bal fiiri shuqulayska, bal fiiri Ronaldeska, bal fiiri waa ku daray waa goolka waxaa lagu soo tagay isqaqaad iyo shuqulays ya waxaa sameynay shabshabale weyn waa ninkaan noo sidiisaba noo. Marka calaa ayi xaal waa kaayo kolleyo waana hadda la sheegay labadoodaba hadda wuxuu ku dhow inay isku tiim noqdaan. Mbeumo isku xulna way yihiin kole haddaanu Onana unan bixin inuu joogi kara u muuqatahay. Marka Man United waxaa la sheegaa maanta inay haddana mar kale ku laabteen arrinka Mbeumo ee Brentford. Man United markaan haddana dalab cusub ay wadaa markii dalabkii hore laga diiday 45 milyan iyo plus 10 milyan. Marka waa serious warkaan habeenko. Marka waa ka xilli Osimhen uu usii badanayo waxa weeyaan ugu yaraan xataa Turkiga.
Saacad ugu dambeeyay Galatasaray, Leroy Sané iyo Osimhen dalab ay u direen. Marka Sane xataa inay qaataan bay rabaan Galatasaray. Mourinho wuxuu madaxa ugu xanuunay mataqaana Turkiga. Galatasaray aad isku dhistaa. Ya laacibo weyn baa jooga, haddana Sane rabaan, waxayna sidoo kale rabaan Osimhen iyagu qaataan ay rabaan. Osimhenkii isna wuxuu leeyahay koox hadda Yurub oo yani u soo jeestay, Ilaahay baaba ka jeedi ninkan koox Yurub toba ma arkaanba. Ya markuu Napoli marka hore lacag badan sheegsheegaysa, hadda ninkii hadduu xataa normal lacagtiisa xataa iska tahay 60 koo meelaha joogto, wax hadda ninkii aada lama arko. Hadda Osimhen Galatasaray inay qaadat rabto. Chelsea waa mashquulsan tahay, Arsenal shi meel kale ku mashquulsan tahay, Manchester team meel kale ku mashquulsan tahay. Ninkaanu maalin wuxuu ka noqday Galatasaray, Turki wuxuu ka noqday ninkii ajnabiga ahaa taariikhda isan ka dhaliyay 35 gool. Marka ninkan xaggaa loo usii socdaa. Kolley saacad ugu dambeeyay Carabtu waa soo dalbadeen Al-Hilal, heshiisku waa maynu la gaarin runtii oo waa fahmi waayey ninkan, yacni asaan kolban rabin xagga ya Napoli way ka diideen dalabkii. Midda kale City xaggeeda Rayan Nouri heshiis ilaa iyo 2030 ayuu Manchester City qalinka ugu dugaalay runtii. Ninkan waxa weeyaan maalintiisa waa beri tijaabada caafimaad, maalinta xigtana waa Rinders. Labadaas maalin tijaabadooyinkooda ciyaaryahanada ayaa maray soo bandhigidooda. Cherki saacad ugu dambeysana wuxuu yidhi waa dhan, waa ninka laga yaabay kilaa 7 daqiiqo u ciyaaray Faransiiska ciyaartiisa ugu horeysay. Fiir goolka alaabta la mujida Isbaanna inaa taagtaagay khatar waa Cherki, waa ninaan caadin. Ciyaartiisa ugu horeysay Faransiiska gool ayuu caawiyay, gool ayuu dhaliyay, saddex fursad ayuu abuuray. Marka Man City waxa weeyaan aad bay isu soo dhisaysaayo. Taa waa taas. Ugu dambeeyay Pep Guardiola wuxuu yidhi ninkan kharash lacagtan lacagta ka yareeyo yidhi suuqa, ninkan lacagta Man City aad ku rabtaan buu yareeya waa Grealish. War kan lacagtaas wax ku gadanaya mar lacagta dhimo yiri macaa ugu yaraan Man City waxay isleedahay 60 milyan ka halkeen. War wuxuu kan 60 laguma gadanaye, war kan iga saare 40 xataa ka dhiga, ya qiimihiisu hala soo yareeyo ayaa leeyahay runtii. Marka ya 40 hala geeyo ugu yaraan si loo qaato. Marka ugu yaraan Newcastle iyo Everton iyo West Ham wax noocaas iyo Napoli baa laga doondoonaya. Marka wuxuu yiri kan idhaafiya, ya kan idhaafiya xataa koobka adduunka wuu ka saaray Liverpool kadib markuu ka baxay Kelleher. Saacad ugu dambeeyay goolhayo cusub ay Liverpool ku dhawaatay inay qarka u saaran yihiin inay qaataan, 18 bay kula wareegayaan, waana wiilkan yar idin muuqdo. Ya waxa weeyaan ninkan bay Liverpool gacanta ku dhigeen, waa 20 sano jir, waa Joel falan karaa walow laakiin Marashvili qudhiisaba uu imaanayo oo ninkaas Alisson uu la tartamayo. Xil Liverpool sidoo kale weli ay ka shaqeynayso la wareegidda Wars, waxay ka dhigayaan rikoorka ninka taariikhda British ugu qaalisanaa bay ka dhigayaan. Kolley waxa weeyaan yaa mujida berigan Dilaab matan ugu dambeeyay Dilaab iyo Palmer iyo tababarahan Chelsea Maresca iyo waxa dhan Man City wada joogaan. Waliba Delap iyo Palmer laba horyaal oo daayar ayuu la soo qaaday Maresca Man City markay wada joogeen. Marka ciyaartoygan aad u garanayaa, yaa waxaan dhan waa xabad xabadaysanaya runtii. Fiiri markaan Pep Guardiola macnaha wuxuu u muuqdaa inuu Maresca la u muuqdo, saa u fiirin uu leeyahay wallahi Pep Guardiola cunugan si loogu xamaashto ma garanayo amuu leeyahay. Waa Delap Man City jooga, yaa wala Man City yani wuxuu leeyahay wallahi Pep ma yaqaan cunugan sidii loogu xamaashto. Waa ka hadda wiilkii Chelsea isagaa kaystay berigaan Man City wada joogeen. Yaa marka Delap kolley lambarkin kaartan waa la siiyo, kolley lambarkaas ugu gudbi doono waan arki doonaa. Kolley xalay wiilkan waa wacdareeyey. Franco waa wiilka Madrid ay qaadanayso khadka dhexe, 17 sano jirka ah. Wuxuu jibiyey rikoorkii Aguero iyo Messi uu jibiyey. Kab Messi aanu gashan, Aguero aanu gashan buu hortood gashtay, yacni asagoo ka yar ayaa iyagu la wacay. Yaa marka ninkan caadi maaha. Madrid waxay ugu daba qaylinayso ninkan zaid waa. Messi 17 sano jir baa xulka looga wacay, Aguerona sidaa, laakiin ninkan 17 sano jir ayaa xulka looga wacay Argentina, waana da'yarkii ugu yaraa taariikhda xulka Argentina u saftay weeyaan runtii. Saacad ugu dambeeyna wiilkan wuxuu u sheegay wakiilkiis, wuxuu yidhi dhageyso, asaga bishii Madrid isku hay muutay, wuxuu yidhi kaliya Madrid la hadal, aniga Madrid ayaa ii muhiimsan buri macnaha, Madrid la hadal buri macnaha, Madrid lama heshiiskeedu leeyahay runtii. Marka Madrid buu ninkan ku beeriyaayo oo saacad ugu dambeeyay soo saartay Fernandes xumka xagaan ku ciyaaraysa 2025 iyo 2026. Waa ka Christian Chivu ayaa laga dhigay Inter tababareeda cusub, heshiis ilaa 2027. Wala Inter waa lagu go'san tahay, inkastoo player hore uu ahaa, waa arki doonaa kolley. Laakiin aniga saas Inter ayaantan waxay ku fiicnayd sanadii ugu dambeeyay oo dhanba tababarayaal fiican baa soo hayay. Ya marna Conte hayay oo Real la'aanta ka saaray, haddana Simone Inzaghi tababaro fiican buu ahaa. Daday tababar la'aan dilootay ya Milan iyo Juventus ya wax ma hayaan. Ya marka ninkan hadda loo dhiibay Chivu, playerkooda hore difaac buu ahaa, waa arki doonaa kolley wuxuu la yimaado. Marka waa ka, laakiin Inter wax la wadi karo way tahay, laakiin ya ciyaartoy fiican baa meesha jooga. 10 sano laga joogaa markii Barcelona habeenkan oo kale ku guuleystay Champions League ugu dambeeyay, waxayna ka qaadeen Talyaani Juventus ay ka qaadeen runtii. Ya habeenkan waxaan u yara xumaaday Buffon, ilaa hadda waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada aan taariikhda Champions League ku guuleysan. Desire Doue ayaa Champions League haystaa leedihiin runtii, Arbononigan calabugsana ya Desire Doue iyo Champions League qaada leedihiin. Ninkan iyo ragga lamidana weligood Champions League kumaanu guuleysan. Marferi intaan ciyaaryahano weeyaan runtii, ya oo aad meesha ku arkaysaan waa la janawa Bruno calaawugin way balfiir uma cuma Buffon Bruno uma cumaamadin.
Lilian Thuram uma cimaamadin. Ya waa wiilka hadda Inter u ciyaaray, kan Juventus u ciyaaray aabahood weeyaan. Laurent Blanc ha dhihin, Gianluca Zambrotta ha dhihin, Lothar Matthäus ha dhihin, Paul Nedved ha dhihin. Nedved habeenkii finalka Juventus iyo Milan wuu maqnaa. Francesco Totti ha dhihin, Ibrahimovic ha dhihin. Ibrahimovic mataqaanaa bitixumaa ku dhacday. Fiiri meeshuu ka tagay, meeshuu tago baa meeshuu ka tago ayaa Champions League lagu qaadaa, meeshuu tago wax ku waayaa. Fiiri markaan Ibrahimovic Inter Milan buu u ciyaaray 2008-dii. Xilligaas Inter uu ciyaarayay, Barcelona ayaa Champions League ku guuleysatay 2009-kii. Ya haddana Ibrahimovic wuxuu yimaaday Barcelona. Seasonku Barcelona joogay, Inter 2010 ku guuleysatay Champions League. Ibrahimovic soo baxee ha yimaado AC Milan. AC Milan seasonka uu jooga haddana Barcelona ayaa qaaday 2001 Champions League. Isna wuxuu ahaa nin ku inkaaran Champions League buu ahaa. Marka dad odayaal marada kaga dhacday. Luis de Lima Nazario Ronaldo aan ku yiri ayaa weli ku guuleysan jaa'isada, macnaha ku guuleysan koobkan Champions League bal ka war isna. Ya marka waxa weeyaan niman yahow banoonigan calaw marka Buffonkaas habeenkaas ya xataa PSG uu taga, xataa Buffon si ugu dambeynta xataa marada u ceshto uu waayey. Marka habeenkaas hadda waxa weeyaan waa tii Neymar jacket uu siiyey, Iniesta dhag uu siinayo, isla markii uu ku bilaabayo gool Rakitic, kadib Morata uu bareejeynayo, Messi uu ku gamayo darbad xoogan, Buffon soo tufayo, Suarez ugu darayo, Neymar uu bahashu xirayo. 10 sano caawa laga jooga markii Barcelona ku guuleystay Champions League-gaas, ilaa ay maanta Champions League kuwana guuleysan. Waa meel ceeb waaya Barcelona tiimka dhan ee Madrid ish ish lagu dhihi lahaa haddiiba 10 sano uu maqan yahay, mara dhacwa ceeb calayk waa maro inay dhacday aanu xataa markii lagu arki rabaa dhihi karin wargeedka ka soo qaba, yacni aan isku daday wargeedka ma saarna maradan, ceeb calayk waa dadkii dhammaa oo dadka ish ishka dhihi lahaa idinka ma ahayno yaa idinkiina xaal war dad kale ku tutuurinooyba idinka tuurtuurashtaa ma malidiin be tobanaad maqantihiin. Walow tababar Barcelona waxaa uu lahaa markaan waan isku dayi doonaa wuri inaan geedka marada markaan ceshano geedka xoogga saarno buu lahaa. Calay xaliskaas waxaa laga yaabaa taqaanaa MSN oo kale bay u ciyaareen sisakan wiilashan Rafinha iyo Lewandowski iyo Yamal, laakiin biti xumaa ku dhacday Intertii oo wareerisay Joanna lagu dhuftay. Barcelona way dhalinaysay gool, laakiin difaacooda la handadaayay, offside laha ku gudbay adiga wax offside ku soo moodi, waa ku soo moodi, waa ku soo moodi, offside laha taagnaanin. Ciyaaraha qaar offside leena jirta. Hadda habeenkii biishii offside la'aan la ciyaarayay caadi loo difaacanaya, macnaa adiga waxaa la yartaa dadkaas jeniga weyn waxaa artaa in offside ugu dhex baxdo yey waa la wareeganaya, macnaa fajista waa ciyaarta kor u Barca wuxuu lahaa tababarkeeda, tababarada wuxuu lahaa Inter difaacoodana waa halis bay ku yihiin, counter attack halis bay ku yihiin. Ya leenkii oo dadka looga baxay waa ku moodi mar, waa ku moodi mar, waa ku moodi mar, offside waa ku mooday. Waxay ahayd kooxda Barcelona seasonkan offside ugu badan kooxaha meel ku saartay, ha taagnaani offside. Ya dhamaadka dabal fiir goolka ka dhalay, macnaha cunuga iga Bruniga iskala leedahay loo dhigaa au yiri, macnaha soo cali Bruniga waa tii laga dhalinay runtii kuwiina. Marka calaa xal ilmaha way dadaaleen siska, laakiin nimankan bal fiir siska qaadeen Jabligu. Ya Barca waa lagu yaqaanaa 40 dhalis ku markay qaadeen Jabligu. Siskaas Messi mataqaanaa, siskaas wuxuu dhalay 58 gool Messi, 31 waa la caawiyey. Balaa Messi tani meesha waa weyn ka waa ya 58 dhalay siskaas, 31 waa la caawiyey. Waa siska Barca ku guuleysanaysa, waa saddexleeda koob Luis Enrique qaaday. Luis Suarez siskaas 25 gool uu dhaliyay, 23 uu caawiyey. Balaayo Neymar siskaas 39 gool uu dhaliyay, 10 ayuu caawiyey. Liskama celin karin Barcelona siskaayo. Waar asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.